Su-aalaha Cunaya hal iyo labaad uga jawaabto. Cunaya, haday jiraan dad daaha gadaashiisa ka harjadaya oo ka halgamaya oo runtii maanta arrimahan aad iyo aad u maaragtay ay tahay inay looga mahad celiyo halkan oo iyagu aan soo bandhigin ama aynaan haynin ama dabcan waxaan malaya ambassadorka telefoon kalu galay, laakiin weli wuu ku jira, one of the speakerska top waxaa kasoo saaran yahay. Marka waan sii wadayaa intuu inoo soo noqonayo Cunaya, waan sii wadayaa.
Waxaa kula jooga Xildhibaanaha kula jooga, Professor Cabdi Garad baa kula jooga, Xildhibaan Mursal baa kula jooga, waxaa kula jooga ambassador waxaa
Okay. Mar waan u diray, mar labaadna waan u diray codsiga ku saabsan inuu soo qabsado. Runtii commentska aad iyo aad aan sugayay maanta oo dhan. Marka
Ambassador Axmed Safiinan waa ku jiraa. Marka dad badan baa ku jira. Doctor Gele naftigiisa waa jeclaan lahaa inaad soo saartid. Cabdi Garaad, Professor Cabdi Garaad. Waa mahadsantahay Salmaan, waa kuu socday. Weliba su-aashii labaad ee ahayd ahmiyadda sanadkan aan kursiga haysano siyaasadeena gudaha, runtii wax badan ma kaga qabsan karnaa kursigan maadaama sanad aan haysano? Yani, can we capitalize on this success? Waa su-aal.
Questions for xildhibaanadaas iyo dadka arrimaha gudaha ka shaqeynaya. Mursal, soo dhawow xildhibaane. Arrintan aad iyo aad la socotay runtii. Bal su-aashaas haddeer tusaale ahaan Cunaya, adoo ku duldari doono marka hore commentskaaga ku socon doontaa iyo adiga dareenkaaga iyo arrintan ku saabsan adoo gudbinaya hadhowtana. Marka gabagabada su-aashaas dambe Cunaya ah, arrintani wax ma kaga hagaajin karnaa arrimaha gudaha, inkastoo Safiir Maxamed marka hore arrintaas kale uga jawaaba uu dhacay arrintani more arrimaha.